الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waan salaamaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Macallinkii aad baan idiin salaamaya, Allah idin nuuro. Soo dhawaada, waa macallinkii, macalin Jaamac samafale, macalin Jaamac. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan isku daynaa inaan su-aashan sharaxno. Waxaa lagu yidhi, maasha Allah, du ska fortsätta rakt fram, toos baad doonaysaa inaad waddadan u socoto. Gäller högerregel i någon av korsningar? Wax högerregel meelahan isgoysyadana ma ka shaqeynaya? War dadka inta badan waxaan barayaa sharciga högerregelka inay bartaan, oo haddii waddada aadoo ordaya aanad garanayn gaadhiga kaale, oo iminka gaadhiga madoobe biida ayaa kugu soo baxay, isagiina wuxuu doonayaa waddada inuu soo galo, sharciguu soo dhigtay, adna toos inaad u socotaa doonaysaa. Kaa kalaa isnaga soo baxay midigta, toos baad isleedahay u soco adiguna. Sidee yaa ka xaqlay, yaan ka xaq lahayn? Dee horta waa inaad garataa. Taa macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, inaad markaa aada ogaato labadan yaa kaa xaqleh. Bal haddaba u fiirso walaal, baaraka Allah fiik. Halkan eeg, gaarigaa madow ee halkaa ka soo baxay aada calaamadii casayda xaq ma lihid, waata dhakadiisa ku taagan oo calaamadaasaa ka haysa, dhulkana ilkii Jaamac baa ku yaala. Taa macnaheedu waxa weeye gaarigan adaa ka xaq leh, oo meeshii calaamadaa ku yaala calaamadaa cas baa ka haysa, xaq ma lihida. Laakiin gaarigan biidaa cidi kaama hayso, wax calaamadii dushiisa kuma yaalaan, ilkii Jaamacna dhulka kuma yaalaan. Taa macnaheedu waxa weeye waa biida. Su-aasha saxdii waa biida, oo biida ayaa kaa xaq leh. Su-aashuna saasay ku noqonaysaa: Jo, men enbart i korsning B, waxa iga leh korsninga B oo keliya. Su-aashan oo u baahan in la barto, inta badan marka baarkeerinada aad hormara dhex marayso, ee baarkeerina aad marayso, waxa dhacda gaariga midigta ka yimaadaa kaale. Dadku laakiin ma fahamsana. Iminka gaariga cas ee ninkaasi kasoo dhex muuqdaa wuu kaa leeyahay. Marka maxaa waajib kugu ah? Inaad aada isu ilaaliso. Dadku waxaa ma fahamsana. Mar walba sharciga midigtu waa muhiim. Dadku sharciga midigtu waxay u haystaan un sharciga midigtu. Iminka dadku waxay leeyihin trafikregelkii baan ku dawaqayo oo ma garanayo kan baaba trafikregelate. Du kör inne på en stor parkeringsplats, waxaad doon waxaad ku dhex wadaa stor parkeringsplats baad ku dhex socotaa, meel parkeringna baad ku dhex socotaa. Och ska fortsätta rakt fram, inaad toos u socotana waa doonaysaa. Bilen som kommer från höger, gaariga ka yimi midigtu, kör sakta, aayar buu u socdaa gaariga midigta casi. Vad ska du göra? Maxaad samaynaysaa baa lagu yiri. Yes, marka su-aashu waxay sax ku tahay eeda. Hadda u fiirsada: Jag låter den andra bilen köra först, waxaan ogolaanayaa inaan gaarigaas låter, inaan gaarigaa kale ee dhinaca midigta iga xiga, waxaan doonayaa inaan sii daayo. Gaarigaa kale ayaan u ogolaanayaa inaan sii daayo, eftersom, maadaama, den kommer från höger, uu midig ka yimi. Waxaa la doonayaa baarmankan inaad ku yar ceeshato, ku yar ceshato, ku ceshato si aad u fahamto. Marka gaarigan midig, weli midig unbaa laga sheekeynaya, maadaama uu gaarigu midig ka yimi. Baarkeerinada gudihiisa inta badan gaariga kasoo baxa, gaariga xagga midigta ka yimaadaa kaale. Matalan Wooliska markaad ka adeeganayso ama meelaha ka adeeganayso, aada isu ilaali. Su-aashuna saasay sax ku tahay oo waana aada. Halkan haddaad maqasheen iyo haddaydaan maqlinba, ninkani waa odayga la yidhahdo Abujahaad. Abujahaad waa ninka halkaana ku sawiran baarmanka, waa kaa ku qoran Abujahaad oo madow wataa, liidkaa ku sawiran. Waa odayga Göteborg dadka wax ku bara, waa nin macalina, cadaankuna way yaqaanaan. Dad badan baa kasoo najaxay. Anigayagana berigii isagaan kasoo qaatay, khayr Allaha siiyo, inuu Suuriya yahaan malaynaya. Hur ska du uppträda mot fotgängare? Sideed ula dhaqmaysaa baa lagu yidhi. Mot fotgängare waa lugeeye. Fotgängare waa qofkan lugeeyaha i den här situationen. Qofkan sideed ula dhaqmaysa? Waabuu isoo eegayaa, aniguna halkan baan ka tallaabaya. Halkan waxaan ogaaday inay tahay waddadii toddobada lagu soconayay baan kasoo baxaya. Laakiin qofkan lugeeyaha maxaan ku samaynaya? Sideen samaynaya? Ha, marka Su-aashu B-day sax ku tahay. Jag saktar in, waan soo qaboojinayaa, eller stannar, ama waan istaagaya, för att visa, si aan u tuso, jag tänker, inaan ka fekerayo, låta henne gå först. Han bay noqon lahayd, laakiin henne bay ka dhigay yeelkadeeda. Waxaan isku dayayaa inaan isaga sii daayo horta, ila qof bini aadana xataa haddaan meesha övergångsställe ku olin ood aragto qof tallaabaya, waa inaad mudnaanta siisaa. Marka su-aashuna saasay B-da sax ku tahay. 7. Vad ska du göra i den här situationen? Maxaad samaynaysaa xaaladan baa lagu yidhi. Gaari boolisaa ku horgalay, gaarigii booliska gacantuu kala soo baxay daaqadda, calaamadii boolis ku qornayd buu gudbay oo ku tusay. Waa laba arrimood. Hadduu saa u gudbo calaamadaa, waa istaag. Hadduu ballac ka dhigo oo uu kor iyo hoos u qaadqaadana, waa surcadda dhin. Kala saara labada. Kor iyo hoos hadduu u qaado, intuu ballac ka dhigo oo uu kor iyo hoos u qaadana, waryaa waa aayar soco weeyaan. Hadduu laakiin sidaa u gudbo, waa istaag. Maxaa waajib kuga ah? Waan dabagelayaa, markaasaan meel wanaagsan istaagaya. Markaa su-aashuna waxay sax ku tahay, allahuma salli calaa Maxamed, jag stannar bakom polisbil. Waxaan istaagayaa bakom polisbil, gaarigan dabadiisa. När den markay istaagaan ayaan gaarigan daba istaagaya. Markay istaagaan baan isdaba taagaya. Masha Allah. Su-aashuna waa aada. Shaqadaan hirgelayaa, waan hirdejinayaa. Waxaan isku Hur gör du först för att visa dem bakom förande dina avsikter när du tänker stanna? Hur gör du, maxaad samaynaysaa, för att visa, si aad u tusto, dem bakom förande, gaariga kaa dambeeya, din avsikter, adiga waxaad doonaysa inaad ku dhaqanto, si aad gaariga kaa dambeeya ugu digto markaad doonayso inaad istaagto, maxaad samaynaysaa? Ilan gaariga kaa dambeeya markaad u digayso, waa inaad fareesho jitaa, waa inaad wax samaysaa si uu gaarigu fahmo inaad istaagayso. Alxamdulilah. Su-aashuna wakaa. Jag bromsar i god tid, breygaan soo qabanayaa xilli fiican, före situationen, xaaladda ka hor intaanan istaagin. Maaha inaad markiiba gaarigii oo daba soco, gaarigii oo kor socdo inaad breyga kab ku siiso maaha. Planering baan samaynayaa, breygan aayar soo qabanayaa, soo qaboojinayaa, dee fareejadiina waan shidanaya xaggaan uu istaagayo. Marka ujeedka loo jeedaa imika su-aashu sax ku tahay waxa weeye jag bromsar i god tid, xilli fiican baan breyga soo qabanaya oo taxadir leh, oo breeg yaroo miyuuga oo qabow baan oo fiican baan soo qabanaya. Su-aashuna saas igay sax ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Ciddii uu dhaafay casharadii hore si aad ula socoto, kusoo biir insha Allah qolka oo gambaleel kun taabo, cashar kastoon soo dhigay waad helaysaa. Si khaasana waxaan u salaamaya ardaydeyda igu xidhan ee kunka ka badan, maasha Allah. Allah idin barakeeya.